Maxaa wanaagsan wararka ugu dambeeya dabashana qiimaha badan aan eego mid iyo labo. Horta Iran waxa ay duqeynteedii ayay si caadi u sii wadataa, waxayna duqeysay oo ay deegaanka ama deegaanada Israa'iil ay duqeysay ka mid ah xarumihii ugu dambeeyay dhinaca waqooyiga Israa'iil oo ay gantaale la dhacday. Sidoo kalena Iran waxay u muuqataa in iyadoo maalintii sideedaad iyo tii sagaalaadba dagaalku hadda uu kusii saqayo, inaysan haba yaraatee aysan joojinaynin weerarada ay geysanayso. Iran waxa ay xaqiijinaysaa dhankeeda in ay marba marka ka dambaysa inay sii kordhiso weeraradeeda mooyaane aysan dhimi doonin. Militariga Israel goor sii horeysay war uu soo saaray oo subaxda saqbarka ahayd, xilliga markaasi qofka xilliga sanadkuleylka la tukado ee waqtiga Israel ee 3da galabnimo ku dhow, 3da habeenimo ku dhow ama 9 saac oo habeenimo, waxay sheegeen inay digniinaha hordhaca ay ogaanayaan ay tahay in gantaalo sida roobka iyo rabaraba ay kusoo socdaan, isla markaana ay kusoo jihaysan yihiin Xayfa iyo deegaanada kale dhinaca waqooyi Israel. Israel waxay u muuqataa in ay ilaa hadeerto aysan ka imaanin ama aysan ilaa hadeerto aysan ka imaanin wax loo arki karayo weerarada Iran. Dhinaca kalena ayatulaha wadanka Iran, Ayatollah Cali Khamenei, ayaa ammaanay hanaanka dhinaca gantaalaha ee wadanka Iran in ay yihiin kuwo sharfan, isla markaana ah in adduunka kuwa ugu sii wanaagsan ay yihiin. Wuxuuna sheegay weli in aan daahar dhabta laga qaadin gantaalo kale oo uu sheegay in ay u dhiman yihiin in loo isticmaalo Israel, isla markaana awoodda la adeegsan doono ay noqon doonto mid xeeladaysiin, mid xeeladaysi ah. Xeeladaysi macnaha waxaa laga wadaa mid si qaabaysan oo qaabaysan leh oo military leh oo tala leh loo isticmaali doono, isla markaana kolba dookha la aaminsan yahay in uu waxtari doono miiska lasoo saari doono. Sidaad ogtihiinna, barbilowgii maalintii weerarka lagu qaaday Israa'iil, Israa'iil ay weerarka ku qaaday Iran, waxaan idiin sheegay ujeedka dhabta ah ee Israa'iil ay ka lahayd wuxuu noqon karayay ayaan qiyaas ahaan idiin sheegay, oo runtii aan ku falanqeynay inaan ku yidhi in Israa'iil ay doonaysay sidii Xamaas, Xisbullah oo kale inay u gasho iyo sidii Xamaas ay u gashay Iiraan, oo markay dad ka layso ama saraakiisha ka layso in kala damaynta iyo amarka uu kala lumo, wadankuna uu ka dhaco jahwareer. Laakiin system marka waxaa idiin sheegay inaysan saas suuragal noqon karaynin, sababtoo ah aqoonta iyo maaragtay aragtida baaritaaneed ee dheer aan ku samaynay ama u lahayn dhowr iyo toban sane aan ka warramaynay wararka caalamka, waxay keentay inayna idiin sii sheego runtii inaysan taas macquul ahayn, sababtoo ah Iiraan ayaynu golaheeda militariga aqoon fiican u lahayn. Waa golo military. Waa idiin sheegay waddanka Iiraan dhammaan raggii 1979kii soo galay ee xukunkii shaaha waddanka ka eriyey, raggii dhalinyarada ahay maalintaa dagaalamayay iyo intii badneed raggii ardayda ahaa ee maalintaas iyagoon ardayda ahaa ee jaamacadaha ku jiray, raggii safaaradda Maraykanka qabsan jiray iyo ciidankii ka dagaalamay 8 sannadood kadib dagaalkii Ciraaq, intaasi misay noqon karaan qiyaastaada? Waa kumanaan iyo kumanaan. Ileen intii dhimatay dee ama wadku u yimid ama dagaaladii ku dhintay mooyaane, kumanaan iyo kumanaan way dagaalkii Ciraaq intii ku dhimatay mooyaane. Intii kale oo dhan wada janamaa laga dhigay, waa wada jana. Waa kadibna waxaa lagu daray golayaal kala duwan oo military oo ciidda ka badan: Jenaraal Qaasim Suleymaani, Jenaraal Xaji Sahdi, Jenaraal Xuseen Salaami, Jenaraal Xuseen Baqari, Jenaraal Ismaaciil Qaani, Jenaraal Farxaadi, Jenaraal maxay tahay Ra'iisa. Waxaas oo Iiraan waddanka adduunka ugu janaada badan. Markaad fiiriso, markaa dadka markaad doonayso inaad samayso baaritaan, waxaan fiiriyey ageska, da'dooda iyo backgroundkooda ama taariikhdooda iyo da'dooda ayaan fiiriyey. Isku wada mid bay noqdeen. Waa rag isku wada dhow, isku kacaan ahaa, rag isku kacaanka. Marka therefore rag isku kacaan sabay hal mar janama wada heli karaan. Waxa weeye maadaama ay kacaankii markii dhashay ay ka wada mid ahaayeen, ayay wada kacaan, saasay isku wada noqdeen, wada janamo wada noqdeen. Because markaad fiiriso rag isku wada daa oo 60 iyo 62 iyo 63 u dhexeeya, ka ugu weyn uu 70 jir yahay, ka ugu weyn weliba ka ugu weyn, waxa kalena ka ugu yarna uu yahay 58 jir oo wada janana. Markaad eegto marka waxaa darajada saasa laisku siiyey. Maxaa markaa lagu ku kala dheeraayeen darajo? Waxay ku kala dheeraayeen si ay Qur-aanka u kala badiyaan, diinta ama wadaadadan si usoo xerowga si u kala noqdeen, xerowga si kala u dhig, si xerowga u kala noqdeen. Waana waxyaalaha u baahan in aad aqoon ahaan iyo knowledge ahaan aad u qaadato. Keliya maahana wararka halkan aan kaga faa'iideynayo xogaa keliya dhaca, laakiin waxaan doonaya arrinta inaan fahanno. Arrinta si aad u fahanto markaa waa inaad diyaarsan tahay baa fiican. Kolka arrintaas waxaan rabaa inaad sa u diyaar garowno hadaynu Soomaali nahnay. Nimanka markaa saasay jiraan ma far badan horta ku heleen. Waxaan oo janal nin baa maalinta wuxuu ii soo qoray inuu nimanku janaba badana, intanoo janal xagga laga keenay, intanoo janal laguma bixin aqoon. Markii horeyse laguma bixin, waxaa lagu bixiyey halgan. Halgankii berigii guuleystay baa lagu bixiyey. Waa iyada oo ciidankii militariga ahaa ee Soomaaliya berigii qabsaday dhammaan saraakiishii 25-keed oo janal laga dhigo, laakiin kuwana kumanaan bay ahaayeen. Maxaa soo hadhay? Ardaydii. Waxaa soo hadhay wax allaale wixii ahaa saynis dhiganayay, saynisyahan baa laga dhigay. Ee maalintii safaaradda Maraykanka 400 oo maalmood bay haysteen safaaradda Maraykanka iyo raggii kacdoonka ka sameeyey ila gudaha iyo dibadda isku mar baa kacdoon ka kaca.
Sidaa daraaddeed ama dalka banaankiisa gudihiisa shaaha markaas oo faraacidile uu cararay, Masar u cararay. Marka saas ayaa dhacday, taas ayaa markaa keenaysa kolka marka Israa'iil waxay doonaysay, arrintay doonaysay aan idiin sheegay ee anugu aan jeebkayga idinka sheegay ama faqraanqaynteeda idinka sheegay, Iiraan hadday iyadoo caddaysa si aad u cad ayay Iiraan markii horeysay u sheegtay. Waxaana ka hadlay arrintaasi xubnaha sarsare ee wasaaradda gaashaandhigga dalkaasi, Jenaraal Muxsin Raisi ayaa waxa uu sheegay, Raisi waxa uu la hadlayay wakaalada wararka ee dalka Iiraan, wuxuuna u sheegay markii dambe wakaalada wararka ee waddankaasi Iiraan in ay sax tahay in Israa'iil qorshihii ay lahayd ee fashilantay. Israa'iil marka ay dadka dilaysay, ayuu yidhi, ee saraakiisha ay leenaysay, hal qorshay ka lahayd, isla markaana markay annaga nagu jahawareerinaysa ay lahayd meel kalean weerarayna qorshay ka lahayd. Qorshaha ay ka lahayd, ayuu yidhi, saraakiisha Muxsin Ra'iisi waxa uu yidhi waxay ahayd in saraakiisha sarsare haddaad disheen ee la yaqaanay, dadku intaa yaqaanay, raggii hadli jiray ee aftahamada ahaa, waxaa dhici doona waddanka hantaharula ka dhici doonta, wuu isku dhex daada doonaa, kadibna jahawareer baa dhici doona, dabadeedna jahawareerkaas iyo buuqaas iyo law and orderka lumi doona. Kolkaas wuxuu sheegay marka fahanka aadka u xoogan wuxuu ahaa, ayuu yidhi, inay Israa'iil ay ka dhigi karaan, inay Iiraan ka dhigi karaan, buu yidhi, waddan sida Suuriya oo kale oo marka dhowr jaran laga dilo isla markaana madaxweynaha la handadoo la kala cararay. Laakiin wuxuu yidhi maba yaqaanaan, ayuu yidhi, waddankan. Waxaana ahayd, ayuu yidhi, arrin faashil ah oo aad u liidatay ayuu ahaa in dhowr qof oo la dilo inay waddankan wax ka bedelaynin. Wuxuuna ku tilmaamay inay arrimahaasi ay ahaayeen ujeedooyinka laga lahaa. Sidoo kale haddaba afyeenka ciidanka militariga Israel, ninka loo yaqaana Faji Adariic, ayaa waxa uu sheegay in dhowr tuulo oo ku yaala dhulka, ayuu yidhi, dhinaca waqooyi galbeed ee dalka Iran oo kale ah deegaanada Kolesh Taleeshan oo ah aagga loo yaqaano industrial area. Industrial area waa aagga warshaduhu ku badan yihiin, inaan dalba doono dadku inay ka cararaan ayuu aaggaas ka baxaan oo warshadaha ayaan duqeyn doonaa. Warshadahan uu leeyahay waa duqeyn doonaa warshadihii wax soo saarka ee dalka ee badankoodii wax badan oo hub soo saaran halka kuma yaalaan. Aaggan warshadaha ku yaala Koleesha Taleeshaan, inkasta ku yaalaan warshado la aaminsan inay gantaalaha soo saaraan, laakiin inta badan waa warshadaha manufacturinga caadiga ah ee cuntooyinka, alaabaha dadku u baahan yihiin, materialka caadiga, waxyaalaha soo saara. Iiraan hadda waxay ka digtay haddii la bilaabo in warshadaha la ugaarsado in ay dad badan ay ku dhici doonto Iiraan warshad la'aan, isla markaana iyaguna ay kaga jawaabi doonaan waxaa loo yaqaano midi midi ku tag, tit for tat siyaasadda loo yaqaano, isla markaana qaniya qaniya kaa fujisa istiraatiijiyadda ay isticmaali doonaan. Annaguna haddaan Iiraaniyiinta nahnay, waxay yidhahdeen waxaanu ku khasbanaa doonaa inaanu qaadno, haddii nala qaniino waa qaniinana. Sidaa daraaddeedna waxa ay sheegeen inay cid ishortaagi doonto gantaalaha Iiraan uusan jiri doonin, ayadoo Israa'iil ogaa sida ay u salbabakday ama buuqa ay uga dhalisay markii cusbitaalka laga weeraray, kaasoo ay Iiraan ku tilmaantay in cusbitaalka Kasoka loo yaqaan aysan iyadu cusbitaalka u jeedin, ay si toosa u tumaatiday xarun military oo meesha ku dhoweed iyo xarun qayb ah oo ay waar ahaan u ahayd askartii qase kusoo dagaalamay, kuwaasoo bartilmaameedka u ahaa, ayna ku tilmaantay in mudankoodii la mariyey. Wasaaraha UK Starmer iyo boqorka dalka Baxrain ayaa labaduba waxay iyaguna ku yeedheen af labadii, waxayna dalbadeen in xabad joojin la sameeyo. Keir Starmer ayaa waxa uu sheegay in Bariga Dhexe ay xaalad aad u daran ka taagan tahay, iyadoo la sheegay Ingiriiska markii hore in uu gebgeb lahaa ayna ahaayeen dadkii doonayay inay qaadaan weerar iyo Israa'iil ay u heliyaan, ayaa haddeerta la sheegay dib u fadhiisteen. Amiir Salmaan bin Xamed Al Khaliifa ayaa sheegay isagoo magaalada London jooga in dowladda Baxrayn ay ka dalbatay boqortooyada Ingiriiska in laga caawiyo sidii loo jooji lahaa arrimaha dagaalka iyo arrimaha ay la midka tahay. Tan ayaa imaanaysa iyadoo madaxweynaha dalka Maraykanka uu qasay siyaasadda Israa'iil iyo ta Iiraan labadaba, laakiinse uu aad usii qasay Israa'iil oo maalin walba uu u qabanayo mawciid hor leh iyo ballan ka duwan tii hore. Jenaraal Muniir Casiim waxa uu ka sugan yahay Aqalka Cad ee dalka Maraykanka, waxaana kulankan isaga iyo madaxweyne Donald Trump loo arkaa inuu yahay mid taariikhi ah, sababtoo ah waa markii ugu horreysay ee madaxweyne Maraykana uu casumo taliyaha ciidanka qalabka sida waddanka Bakistan, islamarkaana uu la kulmo, maadaama uusan ahayn qofka ugu sarreeya qaranka ama head of state. Waxaad ogtihiin waddankaas Bakistan waxaa head of state ka ah madaxweyne, ra-iisul wasaaraha waddanka ayaa ka ah, laakiinse waxay u eg tahay in ay tani muujinayso hanaan isbedel oo aada u xoogan. Horta in yar oo background aan dib idinku celiyo, bishii 4 bishii Mars, markii madaxweynaha dalka Maraykanka uu khudbadda ka jeedinayay aqalka Koongareeska dalka Maraykanka, khudbadda the State of Union ee uu markaas loogu talagalay in muddaxileedka bil kastoo Maars ah uu madaxweynuhu u jeediyo qaranka, ayaa waxa uu ahaa kii ugu horreeyey ee uu jeediyo markii uu xilka uu qabtay ku dhowaad 50 maalmood.
Ayuu wuxuu ka sheegay halkaas hadal aan horay looga baran madaxweyne Maraykana, kaasoo uu Bakistan ku ammaanay. Wuxuu ku tilmaamay in dowladda Bakistan uu rabo inuu uga mahad celiyo maadaama ay ku caawiyeen in ay dowladda Maraykanku ay soo qabqabato ama gacanta loo soo geliyo ama se laga guuleysto dadkii ka dameeyey weerarkii bishii Agoosto ee 2021-dii ee deegaanka afaafka airportka, garoonka diyaaradaha ee magaalada Kabul laga soo galay ee Abbey Gate loo yaqaan. Abbey Gate. Maalintii bishii Agosto ee sanadkii 2021 waxaa ka baxayay ciidamada dalka Maraykanka si hanta hadhowlo ah doonaya inay uga soo baxaan dalka Afghanistan. Dabadeedna ciidamo iyo maleeshiyaad la aaminsan inay kooxda ISI ka tirsan yihiin ayaa weerar ku qaaday. Halkana dhowr iyo toban qof oo ciidanka Maraykanka ayaa ku dhintay, halka sidoo kalena boqolaal kale oo reer Afghanistan ay ku geeriyoodeen. Waxaa la aaminsan yahay in sirdoonka hay'adda ISI ee dalka Pakistan ay ku caawiyeen hay'adda CIA ee dalka Maraykanka in lasoo qabto dadkii ka dambeeyey qaarkood amase la qaarajiyo. Wuxuuna ku tilmaamay in Pakistan ay abaal aada u xoogan ay u gashay. Haddaba abaalkaasi ka sokow, wuxuu hadalkiisa u dhigay: "Pakistan waxaa doonaya inaan halkan aan uga diro," ayuu yidhi, "hambalyo iyo sidoo kale mahadcelin gaara dowladda Pakistan, taasoo aan rabo," ayuu yidhi, "inaan uga mahad celiyo," ayuu yidhi, "go-aanka ay qaateen ee ahaa in ay naga caawiyaan," ayuu yidhi, taas oo ay soo qabqabtaan. Haddaba tan iyo maalintaas waxaa la arkayay in Trump uu niyadda ku hayo in uu wax ka bedelay mudaxileedkiisii koobaad ee hore, oo uu horey u sheegay ama uu u caddeeyey in Bakistan aysan wax matara ahayn. Madaxweyneedka hore marba wuxuu yidhi Bakistan malaayiin dollar ayaynu siinaa, waxbana inama tarto. Wuxuuna saxay markaa dambe. Haddaba in hadeerta loo yeedho Casiim Muniir maxaa sababay? Aqalka Cad ee dalka Maraykanka iyo xalay oo dhan way ku sugnaayeen. 5 maalmood ayaana ay u muuqataa inay markaasi ay sii joogi doonaan. Waxaa haddaba uu sheegay General Munir, uu sheegay islamarkaana isaga iyo Trump ay ka wada hadleen arrimo dhowra oo waaweyn. Arrimaha ay ka wada hadleen, sida naloo cadeeyey, waxaa kamid a in dowladda Maraykanka iyo Pakistan aysan ay kala warwareegaan inta kala warwareegi karaan. Laakiin waxaa la sheegay in General Munir isaguna sidiisoo kale uu ka hadlay in la joojiyo dagaalka Iran. Pakistan waxay u aragtaa dagaalka Iran mid khatartiisa wata, iyadana mustaqbal ahaan khatar weyn ku ah oo xaaladeeda dhinaca amni iyo teedan markay noqoto dhinaca siyaasadeed intaba halistiisa yeelan karaya. Taliska ciidanka qalabka sida wadanka Bakistan waxay ammaaneen hanaanka taliyahooda ciidanka qalabka sida uu halkaasi ku tegey. 5 maalmood ayuu dalka Maraykanka joogi doonaa. Haddaba tani waxay ka dhigan tahay in madaxweyne Donald Trump uu bedelay siyaasadiisii wadamada caalamul Islaami. Waxaa kaloo aad ogaataan dagaalkii bishii May ay qaaday dowladda Hindiya, Narendra Modi ina uu go-aansaday keligii in dalka Bakistan weerar lagu qaado. Madaxweyne Donald Trump wuxuu ku tilmaamay dagaalkaasi inuu yahay dagaal ceeb ah, wuxuuna ku tilmaamay inay ceeb tahay. Ceebna waxaa laga wadaa in uu leeyahay waxaa ceeboobay dalka dagaalka iska qaaday. Dalka dagaalka iska qaaday waa kii wadan nuclear haysta dagaal iskaga qaateen, ayuu leeyahay. Sidee dalkaasi ay u noqon kartaa markaasi, ayuu yidhi. Waxaana loo arkayay in uu dhinaca Bakistan u janjeeray, inkastoo janjeedhadaas ahayn janjeero ama taageero ama mid military ama mid diblomaasi, laakiin waxaa loo oran karaa waxay ahayd mid yacni garwaaqsi oo inuu garwaaqsaday in laga gardaran yahay in weerar lagu qaado ayna ahayd khalad masiiri ah oo dhinaca ka yimid wadanka Hindiya ayaana loo arkayay. Haddaba maxay ka dhigan tahay arrintan? Arrintan waxay ka dhigan tahay ugu yaraan in uu Donald Trump uu rabo in Bakistan uu ka maslaxo inaysan dagaalkan kusoo biirin oo aysan dagaalkan qayb ka noqonin. Sidoo kalena Bakistan iyaduna dhankeeda iyaduna ay ka maslaxdo oo tirahdo way labadeena midkana yeena geli. Inkastoo taliska ciidanka ee qalabka sida wadanka Bakistan mar walba lagu xanto inay yihiin niman dalalka reer galbeedka iyo Maraykanka u jilicsan, runta xaqiiqatan marka laga hadlayo taliska ciidanka, laakiin ninkani waa nin waxaa la ammaano asaga shakhsiyadiisa, waana nin la yidhahdo diintana wuu yaqaanaa. Sidoo kale la yidhahdo waa nin qiyamka dhinaca Bakistaannimadu ay la sarreyso, oo laga yaabo inuu garan karo haddii Iiraan la burburiyo inaysan dani ugu jirin Bakistan, dani uguma jirayso Bakistan. Oo dabcan Iiraan justificationka loo isticmaalay waa mid Bakistanna loo isticmaali karo, yacni marmarsiyaha Bakistan waa mid biri ku imaan kara oo ah nuclear. Haddii birito la yidhahdo nuclear ba Iiraan iyadoo laga ilaalinaya, saa daraaddeed wadankii loo dumiyey, Ciraaqna hadda ka hor is kula eersatay, ayagana maxaa diidaya berito intaas lagu dhaho? Marka waa arrin isku dantaa ka yihiin marka lagaba yimaadaba darisnimada iyo walaalnimada iyo islaamnimada, waxaasoo dhan halkaaba iska dhig. Laakiinse waxaa laga hadlayaa wax adiga qayrka loo dilay, qof adiga qayrkaa wax loo dilay adna waa lagu dili karaa. Saas oo kale ma waad fahansantihiin somaa taas? Sidaa daraaddeed waxa ay leedahay wararku waxay sheegayaan in waxyaalaha ka qayb qaadanaya in madaxweyne Trump uu dib u dhigo oo uu daahiyo ama uu jiitamo oo uu jiido go-aanka in uu dagaalkan iyo weerarkan ku biiraa ayay ka mid tahay booqashadan ninka most powerful military maaragtay senior in Pakistan, taliyaha ciidanka ugu awooda badan ee Munir, Casiim Munir, weliba waa field Loo dalacsiiyey, waana qofkii labaad ee field marshal qaata. Beriga dhowtana marshal la siiyey waa markii uu dalka si weyn u difaacay. Pakistanna waa wadan most powerful in the waxa weeye caalam Islam, wadanka ugu awooda badan waay. Waa la isku raacay. Xataa berigi hore waxaa la moodi jiray Bakistan in aysan lahayn, maaragtay, qaar kamid ah imkaaniyaadka qaarkood, lakin waxaa la ogaaday in imkaaniyaadka qaarkood ay leedahay. Xitaa gantaalaha badda hoostooda mara ee haysta ee nuclearka xambaara ayay xitaa leedahay. Hadeertana waxaad ogtihiin in 20 bilyan oo dollar oo lacaga lagu daray ama kor loogu sii qaaday triadka dhinaca aan dhaho lacagta la yidhaahdo ama lacagta loo yaqaano ama ay dadku ku magacaabaan dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha iyo lacagta defensiga, oo iyadoo la sheegay inay hadirto halkaas sii horumartay. Shararka noocan oo kalea waxa ay keenayaan ama ay kor usii qaadayaan. Haddaba daawashana qiimaha badan, markaynu dhinac walba ka istaagno, islamarkaana aynu eegno in dowladda madaxweyne Donald Trump aysan lahayn dowlad isaga furan albaabada colaada, islamarkaana ay marba marka ka dambaysa ay qaadanayso oo ay sameynayso wax loo arki karayo, ayaa la yidhi, hanaano iyo weliba tallaabooyin ka fiirsasho leh oo ay doonayso in ay isku Trump isku muujiyo inuu balance gareeyo. Trump hadalka ugu yaab kalbaada ee maanta kasoo baxay wuxuu ahaa inuu yidhi: "War aniga ninoon hay malayn, ninoona haygu tashan." Macnaheedu wey oo runtii waa hadal la yaab leh oo Israa'iil ku noqday laf dhuun gashay. Hadalkii ugu dambeeyay uu yidhi, wuxuu yidhi wargeyska Wall Street waxaan uu sheegayay ah go'aan buu gaadhay oo militarigu wuxuu u dhiibay go'aan. Innagaaba xitaa tibinay oo dee wararkaas, maadaama ay CNN iyo Wall Street iyo kulli ay warbaahinta Maraykanka qorayeen, wuxuu ku leeyahay "Ninoon aniga hay malayn." Macnaheedu waxa weeye "ninoon aniga haygu tashan." Waxa weeye qofka inaan markaan ku rahdo "yaan lay malaynin", ergaas isticmaalay af Soomaali ahaan markaan u tarjumo, macnaha waxa weeye waa aniga waxba haygaga tashan oo ha iska dhigin 100% Xaashi wuxuu isii doonaa arrintaas, ii qaban doonaa 100%. Haygaga tashan, yacni maogta waan kuu qaban karaa, kumana qaban karo. Sidaa daraaddeed haygu tashanin waxay ku ahayd Israa'iil number nabar kale oo aad iyo aad u xoogan. Xataa haddii uu wax tarayo, waxay noqon doontaa wax yar oo hooyo ku go'a oo aad iyo aad iyo aad u dhibaato badan oo runtii lagu silciyey oo runtii aan wax badan Iiraanna yeeli doonin ayay noqon. Waana keenaysa inay hadeerto ay Israa'iil ay tiraahdo Ayatullahan dilena. Waxyaalaha kale anigu aan fasir ahaan ku fasiri karo Ayatullahan dilena waxaa kamid ah, maadaama uu Trump marka hore kasoo horjeestay Ayatullaha in la dilo, markaan isla markaana uu meesha ku qoray, inay isaga ku cadaadinayaan oo leeyihiin ama aanu Ayatullaha dillo ama nacaawi, waa waxyaalaha lagu handadayo. Trumpna waxa laga yaabaa inuu taa kala sii xanaaqo oo yidhaahdo: "Waxaa doontaa sameeya, idinkana halaydi dilo, annagana idinkuna waxaa doontaan dila, laakiin aniga haygu handadina waxaas oo kale." Waayo Trump ma qaato, nin qaato maaha dhaqanka noocan oo kale handadaada iyo dhagudus. Waa nin tiisa ku socda marba sida dabel xagaaga, marba meel wuu boodi karaa, yes, laakiinse waa nin runtii dadka ugu jahwareeriyey. Wararka soo dhacaya ay xasaas yihiin. Waxyaalaha kamidka waxaa kamid ah madaxweynaha dalka Maraykanka wuxuu beeniyey warkii ka soo baxay ama uu faafiyey wargeyska Wall Street Journal ee ahaa inuu go'aan ku gaadhay inuu weeraro Iran. Isla markaana waxa uu sheegay in aysan cidna qiyaasi karin waxa uu isagu go'aanka ku gaadhay, isla markaana nin la malee karo uusan ahayn. Xaqiiqatan madaxweyne Donald Trump waxa uu mar kale uu muujiyey sida uusan ugu degdegaynin dagaalka iyo weerar aada u xoogan, wuxuuna ku tilmaamay in qiyaasta iyo isku dhufashada qaar ka mid ah xisaabaha khaldan ee ay sameynayaan warbaahinta Maraykanka iyo tan dunidu ay ku khaldan yihiin, isagoo sheegay in uu weli uu doonayo in uu fursad siiyo arrimaha qaarkood. Dad badan ayaana aaminsan in Donald Trump uu si fiican ula meeraystay Israa'iil iyo Netanyahu oo dulbooye. Haddaba Israa'iil iyada oo taa ka duulaysa, islamarkaana u eg in ay hadeerto uu hiidku soo gaadhay, ayay waxay sheegtay in ay yoolka ay dagaalka kala ahayd ay bedeshay. Waana fashil ka mid ah fashilada Israa'iil ee dhabta ay gaadhay. Israa'iil markii u horeysay dadka waxay u sheegtay, dunidana u sheegaysay, 20kii sannadood ugu dambeeyey Netanyahu uu siyaasadda Israa'iil uu hogaanka u hayay badankeeda ila isaga ra'iisul wasaaraha inta badan. Ninkana ilaa iyo 1995-tii markii uu soo galay siyaasadda Israa'iil, ilaa iyo 92-gii buu soo kusoo biiray aan dhaho. Markaas wasiir ku-xigeen ayuu noqday wasaaradda arrimaha dibadda. Ilaa iyo inta wixii ka dambeeyeyna on and off ayuu wasiir u ahaa. Ilaa iyo 1995-tii buu u ahaa wasiirka koowaad. Marna wuu ahaa, marna wuu ka yar maqnaa, marna wuu ahaa, mar waa ra'iisul wasaaraha ugu badan ee Israa'iil xukumo ayuu ahaa. Shir kasta oo golaha ammaanka Qaramada Midoobay, golaha guud ee Qaramada Midoobay uu ka hadlo, wuxuu dhahayay: "Iiraan hadday nuclear samaysanaysaa, 2 bil baa u hadhay, asbuuc baa u hadhay, 2 bilood baa u hadhay, haleele qabto." Ugu dambeyntii markaa 20-kaa sannadood wuxuu doonayay inuu helo maalin uun in Maraykanku uu kula qanaco arrinta. Wuxuuna kaloo doonayay maalin uun inuu isagoo ku marmarsoonayo hubka nuclearka Iiraan ayaan Operation Opera kale ku sameynaya, kadibna waan burburinayaa, meesha yaallaan baan digabaasaha ka dhigaya, waan ka takhalusaya, ayuu taana ku taamay. Waxaa marka dhacday in hadeerto uu dadka u sheegayo wasiirkiisa wasaaradda arrimaha gaashaandhigga Israel Katz, ninka loo yaqaano, uu leeyahay: "Hogaamiyaha ugu sarreeya Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, ayaan hadeerto yoolka iyagoo dhan sugu geenayna inaan dillo."
Sidaas ayay hadda Israa'iil ku dhawaaqday. Waxaana ay taasi muujinaysaa waa maxay taas marka? Waa siyaasad ba? Maya, waa fashil, sababtoo ah layskuma ogeyn hogaamiye hebel baan dilaya. Hogaamiyaha waddan ugu sarreeya ayaa haddeerta uu noqonayaa yoolkaygo dhan inaad dilo. Hogaamiyaha waddanka Iiraan ugu sarreeya dee maaha hogaamiye baxsada oo xukuman ama dil ku xukuman ama maxkamad xukuntay ama urur argagixisaha hogaamiya. Waddan madax bannaan oo caalam leh waa hogaamiyihii. Taasna waxay furi doontaa albaabada madaxda adduunka in ay is ugaarsadaan. Mana aha wax wax ka tari doonta ujeedada dagaalka. Sidoo kalena maaha mid arrin Iiraan khalkhal dagaal, khalkhal dhinaca firaaq oo awoodeed gelinaysa. Iiraan madaxweynaha ka taliya oo dowladda howlaheeda oo dhan madaxweynaha kala wada. Sidoo kalena golaha odaygana 90 jirka ah, oday 4 sannadood 90-ka uga hadhay, 86 jira oo waayeele, oo maxaa ii sheegay, oo intuu habeenkii maalinta ka shaqeyn karo marka laysku daro aan ka badnayn 4 saacadood. Habeen iyo maalin marka laysku daro 4 saacadood uun ka shaqeyn karaa tabartiisa markaynu qiyaasno, xataa hadduu caafimaad fiican xataa haysto. Fiiri marka waa dilayaa waxay ka la macno tahay oo golaha shuurada uu dhisan yahay, golaha kacaanka uu dhisan yahay, oo ninkii lagu bedeli lahaa bar hore la go'aamiyey. Yacni waxay sameynaysaa uun qar iska tuurnimo iyo fashil dhinaca dagaalka iyo ujeedooyinka dagaalka ay Israa'iil u qaaday in ay ku guuldaraysatay kadib ay gidaar kala qaaday. Waa masheekooyinka markaa sameynaya xiisaha runtii xiisaha leh ee muujinaya sida Israa'iil ay gebi ahaanba ay ugu markaasi ugu fashilantay arrinta. Dhinaca kalena dowladda Russia, madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa markii saddexaad loo hadlay ama hadlay. Isaga haddeerta waxaa u hadlay afhayeenka wasaaradda arrimaha, ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi, ninka loo yaqaano Mikhail Bagmadov. Wuxuuna sheegay in isagoo ku hadlaya afka, anoo ku hadlaya, ayuu yidhi, madaxweynaha dalka Russia afkiisa, waxaan qof walba u sheegayaa in ay naga filaan, ayuu yidhi, in wadahadallada sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan ee ka dhacaya magaalada Masqad ee xarunta waddanka Cumaan aan ku biiri doono, ayuu yidhi, taasoo aan ku tirtirsiin doono labada dhinacba in ay runtii, ayuu yidhi, ay dagaalkaa ay markaasi joojiyaan, iyadoo tan ay ka dhigan tahay inuu leeyahay dowladda Ruushku kol kale ayay waxay qaadan doontaa door isku soo dhoweyn iyo dhexdhexaadin ah. Maraykankana waxaanu ka waabi doonaa ama ka celi doonaa oo ka ilaali doonaa in uu dagaalada noocan oo kale ah uu ku biiro ama uu markaasi uu ku dhibaayo. Ruushku fursad halkaa ma ka haystaa? Kansho magac iyo munaasab iyo maamuus lama ku heli doonaa? Ha, marka lasoo hadday kartaan, sababtoo ah waxbay ku bedela karaan. Waxay odhan karaan Maraykanka: "Annana waa idii qabsoomanaa arrinta Ukraine, idinkuna arrinta Iran noo qabsooma." Waana waxa loo yaqaana win win situation iyo exchange dhinaca diblomaasiyadda, give and take baa la yidhahdaa. Laakiinse Ruushku waa waddan runtii hadday intaa gartaan oo runtii waa waddan aan qaabka dhinaca siyaasadda iyo sida uu arrimaha aan guul inay ka keenaan aan ugu talagelin miya, wuxuunbaa ka khaldan. Waa waddan aan runtii natiijooyinkiisu aysan isgaarsiisnayn oo aysan runtii siyaasadaha. Xataa waxaa la yidhahdaa dagaalkii labaad ee dunida, xataa dagaalkii labaad ee dunida uu ku khaldamay bay dadku dhahaan, inkastoo isaga lagu soo duulay oo gacanta lagaga horreeyey, haddana si talaqdhoon uu u galay oo wadamadii ay hayeen buu la saftay. Isagii baa hadhowta la burburiyey oo waa tii uu galbeedkii Maraykanka uu la saftay. Si kastaba ha noqotay hadeerta, laakiinse waxay leeyahay wararka dhinaca diblomaasiyadda iyo fahanka heerka sara waxay sheegayaan in ay samaysay dowladda Ruushka xiriir la samaysay Trump, maadaama iyagoo laga faa'iidaysanayo xiriirka tooska ee Trump iyo Putin ay wada leeyihiin, oo uu ku leeyahay: "Annaba waad qabataan, waxbaad noo sheegteen, waxaad nagu tirahdeen soo galo fadhiista, waanu soo galo fadhiisanay, idinkuna soo galo fadhiista." Sidaa daraaddeedna la leeyahay dalalka cadaadiska ku saaray Maraykanka inuu daahiyo weerar Iiraan inuu kala qayb galo Israel ayay ka mid yihiin iyaga weeye: waa Imaaraadka Carabta, waa Sacuudiga, waa Turkiga, waa wadanka la yidhahdo dabcan Bakistan oo hadeerta taliyahooda ciidanka uu joogo oo warkiisa aan idiin hayo isagoo kulul, isagana aad maqli doontaan, taliya ciidanka qalabka siday. Waa wadamada caalam Islamka. Trump waxaa haysta cadaadis aad u xoogan. Cadaadiska Trump kusoo kordhaya kale waxaa weeye Israa'iil iyo markay noqoto wadamada caalam islaami. Wadamada caalam islaami baan lacag ka faa'iidnaa oo balaayiin iyo balaayiin dollar iyo trillions of dollars laga helaa. Sidaa daraaddeed haddii wadamada la maqli waayo oo ay talo ku yeelan waayaan hadallada iyo go'aamada Maraykanka uu gaadhayo, taasina waa tu kale oo layidhi cadaadiskay sii saartay. Tani marka waxay furaysaa iidiidiilo kale, waana taa ta keentay Israa'iil marka ay hadeerto dagaalkii inuu dhammaanayo inay aragtaan la moodaa. Kadibna waxay leedahay: "Hogaamiyihii Iiraan baan dilaya si aan magaca macnaha meesha." Iyagu marka waxay doonayaan wax weyn oo adduunka laga sheego, ilaa xarumihii way ku fashilmeen oo agabkii dhinaca facilitieskii, nuclear facilitieskii, xarumihii nuclearka oo dhan hal xabo way ka takhalusi kari waayeen. Goobihii gantaalaha laga sameeyey ku takhalusi kari waayeen. Odaygaan dilaynaa, odaygaan doonanana marka oo dilaynaa oo gantaalka iyagaa gaadhaya oo dilaynaa. Ma dili karaan ninka odayga ah?
Waa suurtagal qof in la dilo oo la shirqoolo. Waxaa dhici kartaa in siyaabo badan qofka loo shirqoolo oo loo dili karo, laakiinse waxay muujinaysaa walaahow, waxay muujinaysaa sidoo kale niyad jab, waxay kaloo muujinaysaa in ay gebi ahaanba ay dhacday markaasi wax loo arki karayo in ay Israa'iil ay doonayso magac uun bal xun hadhowto ay ku faanto inay dagaalka ama wax weyn oo adduunku yara hadal hayo oo lagu ilaawo ceebteeda ay ku hododisho iyo fashilka dagaalka ka soo gaadhay, ku guulaysan weyday wixii ay dagaalka u gashay. Laakiin taasi yoolashii dagaalka oo dhan qof walba uu garanaya, qof kastoo wax fahmay uu garanayaa in aysan ahayn wax aad iyo aad u xoogan. Waxayna furaysaa albaab cusub iyaduna oo runtii khatartiisa leh, oo ah in qof walba oo head of state maalin walba maalin uu la dili karo, la doono karo. Waxayna sharciyad kale ayayna markaasi furtay, waxayna u dhaqmi doontaa sidii jabhadaha hogaamiyaashooda ay u ugaarsan jirtay hadday u ugaarsato. Tanina waa arrin kale oo khatarteeda iyo halisteeda ku yeelan doonta caalamka. Dabashana qiimaha badan waa wararka wacalaha dhinaca darasada. Dabashana qiimaha leh waxaa idii hayaa taliyaha Bakistan ee ciidanka qalabka sida, Jenaraal Muniir Caasim Muniir, oo isaguna hadeerto iyo waxa ka soconaya Aqalka Cad iyo dowladda dalka Bakistan warkeeda ayaan idii hayaa, iyo Maraykanka waxa dhex maray. Wasiirka arrimaha dibadda dalka waddanka Iiraan, Cabaas Araghchi, waxa uu markii horeysay tafaasiil ka bixiyey kuna tooqay in burburinta cusbitaalka Soroka ee Israa'iil ay ku laayeen ciidamadii ugu badnaa ee dambiilayaal ah, isagoo sheegay in goortii horeysay dadkii caadiga ahayd oo dhan laga saaray, laakiin ciidamadii dambiyada dagaal ka soo geystay Gaza ay halkaasi ku laayeen oo ku gabawareen. Wuxuu sheegay in ciidamada awoodda badan ee wadanka Iiraan ay sii wadaan inay ciqaabaan nidaamka sanuuniyadda, wuxuuna sheegay in ciqaabta ay mariyeen ciidamadaasi ay yihiin, ayuu yidhi, kuwo ay mudnaayeen. Wuxuu sheegay in wadankiisu uusan haba yaraatee wax raaligelina ka bixinaynin weerarka cusbitaalka Israa'iil ay ahayd goor sii horreysay ta iyadu go'aamisay in meel walba la qooraansado. Waxaana wadamada reer galbeedka kabashkabashtu ka dhamaatay uu ku tilmaamay in ay yihiin munaafiqiin laba wajiilayaale kolka ay timaado in dumar iyo carruur la laayo oo dadka kale guryahooda, cusbitaaladooda, goobaha biyaha, goobaha dadweynaha iyo kabayaasha dhaqaalaha ee rayidka, civilian infrastructures, marka la weerarayo, ayuu yidhi, aysan waxba aysan kasoo qaadin. Ciidankan awoodda badan ee wadanka Iiraan waxay sii wadi doonaan inay ciqaabaan nidaamka Israa'iil, ayuu yidhi, isagoo sheegay in Soroka cusbitaal ee ku yaala deegaanka loo yaqaano Shalomi ee Kodesh ee gantaalka lagu dhuftay uu ahaa mid loogu talagalay in ciidamada halkaasi ku harsanaa ee gabaadka ka dhiganayay intay dadka soo laayeen loogu tago goobtooda, islamarkaana marmar ka dambaysa la aado halkaasi. Dhinaca kalena waxa uu sheegay in ay sii socoto hanaanka dhinaca dagaal ee aadka u xoogan. Dhinaca kalena waxaa la sheegay in Israa'iil ay weli sii wado inay cadaadiso dadka warbaahinta inaysan daawan. Waxaana uu Itamar Ben Gvir, oo isagu ilaa iyo maalintii dagaalku bilowday ninkii fulaha ahaa ee aad ogeydeen dadka reer Falastiin u digdiglee jiray, laakiin warkiisa aynaan sheegin muddadii 10-ka maalmood ku dhow hadeerta dagaalku uu soconayay, maanta caawa oo Jimco ah in yar ka hor dhowr saacadood ayuuna soo hadlay oo uu dadka usoo hanjabay, ku yiri: "Qofkii aan arko isagoo warbaahinta Islaamka daawanaya, ee gaar ahaan wadamada caalamka Islaamka, Aljasiira qofka daawanaya, hala soo xidho," ayuu yidhi. Waayo warbaahintii markay dadkii ka xidheen, waxaa la sheegay dadka Israa'iiliyiintu inay daawanayaan warbaahinta Carabta, inay daawanayaan, oo dadka Israa'iiliyiintu xitaa Carabiga way yaqaanaan iyo Ingiriiska labadaba intooda badan. Marka waxaa la yidhi maadaama dadku war bay doonayaan, qofku warbaahintan hebel baale hebel baale maaha. Marka warkii laga xayiray deegaankoodii waxa ka dhacay ogaa waayeen, ee gantaalaha soo dhacaya ee warbaahinta Israa'iil oo dhan la wada qafilay, iyadoo loo isticmaalaya sharciga loo yaqaano sharciga shelterka ama sharciga inuu dadku ay raadsadaan gabaad difaaceedka oo ay dadku ay ku cararaan gabaadkaasi, ayaa waxaa la sheegay inay marba mar ka dambaysa ay soo badanayaan cadaadiska. Wuxuuna yidhi: "Qof kasta waan xidhaynaa oo aan ku aragno arrintaasi," isagoo ku tilmaamay inay oga gol leeyihiin inay cadaadiyaan, ayuu yidhi hadhaakaasi. Dhanka kale wararka ayaa sheegaya in Israa'iil ay weli ay sheegayso inay la kulmayso ilaa iyo gantaalo toban toban u wada socda. Israa'iil oo yaami u dhoweysa dhan sheegaysa in gantaalihii ay yaraysay Iiraan, laakiin Iiraan warkeeda iyo warka Israa'iil keebaa ruma? Iiraan waxay sheegtay inay gantaalaha marka hore boqol boqolka u wada socday sababta u yaraysay ahaayeen inay isticmaashay wejiga dambe ee gantaalaha hypersonic. Hypersonic markaa laba laba ka badan looma rido. Sidaa daraaddeedna waxay sheegtay in ay tashiil dhinaca istaraatiijiyadda uu ku jirto. Balse haddeerto Iiraan ayaa waxa ay bilowday inay cutub inay koox koox waxa loo yaqaan andhaho raxan raxan ay bilowdo. Markiiba raxan bay ridaysaa, markiiba ilaa sideed ilaa sagaal. Israa'iil ayaana haddeerta qiranaysa, waxayna sheegeen in ay tani ay ka mid tahay talabooyinka guud. Wargeyska The Israel Times of Israel ayaa sheegay in ay sii socoto gantaalo wada socda oo raxan Ah, ayadoo dhinaca kalena hadeerto Israa'iil ay ku taamayso ama ay ku tooqayso inay iyaduna ay duqeyn aada u xoogan ay u geysatay xarun nuclear oo ay leedahay Israel. Markii ugu horreysay, Netanyahu oo doonaya inuu iska maydho wejigabaxa aadka u xoogan ayaa bartiisa muuqaal aaminsan inuu duubay oo kaga hadlayey banaanka cusbitaalka Beersheba ee Soroka Medical Center. Waxa uu sheegay in ay weerar aada u xoogan ay kaga jawaabeen kan, islamarkaana ay xarun nuclear ay burburiyeen. Dowladda Jarmalka oo kamid ah wadamada munaafiqiinta aadka u xoogan ee iyaguna dagaalka taageersanaa ayaa sheegay inay hadeerta ay ka xun yihiin sida dagaalka u soconaya. Hogaamiyaha dalkaasi Jarmalka, ninka loo yaqaano de Friedrich Merz, ayaa wuxuu ugu baaqay Netanyahu in uu dagaalka uu koobo, islamarkaana xaaladda uu gebgebtan faraha badan uu joojiyo. Arrintu way xumaatay. Sidaa daraaddeedna waxa uu sheegay inay weli Jarmalku ay aaminsan yihiin in ay Iran Israa'iil isdifaacayso, Iran iska difaacayso, laakiin aysan ahaa doonin inay maaragtay taasi noqoto. 24-ka saacadood ugu dambeeyey, ciidamada ilaalada kacaanka ee wadanka Iran taliskooda waxay ku dhawaaqeen inay haddaba 15-kii weerarka 15aad ay bilaabeen caawa oo Jimcaha. Waxay sheegeen in ay qaadi doonaan tallaabooyin cibaadaysi ah oo ay ku tilmaameen in ay noqon doonto mid ay ku burburinayaan magaalooyinka Xayfa iyo Tel Aviv. "Hadda ayaynu bilownay," ayay yidhaahdeen. "Hadda ayaynu bilownay." Warkan hadeerto waa 2 daqiiqo hadda soo dhacay. "Hadda ayaynu bilownay," ayay yidhaahdeen, "inaynu mar kale naaraha ka waraabino cadowga, islamarkaana waxaynu diyaarinay," ay yidhaahdeen, raxan raxan gantaalaha. Ciidanka ilaalada kacaanka oo sarkaalka u hadlay ayaa waxa uu sheegay in laga cararo magaalooyinka Xayfa iyo magaalada Tel Aviv. Hadeertaba laguhiina maala, lug iyo faras kii aad doontaan maala. Sidaa daraaddeed ciidanka ilaalada kacaanku isma taagayaan ilaa ay edbiyaan oo ay fashliyaan hanaanka aadka u liita ee gurcan ee dumar iyo caruurleyska ayay yidhahdeen. Islamarkaana waxay sheegeen in wejiga 15aad ee 24-kii saacadood ugu dambeeyey in la amray hadda in la bixiyo, iyadoo Israa'iil hadeerto ay naf ka dhiganayso, islamarkaana ay suuqa soo gelisay. "Waxaanu ka hortegi doonaa, waxaanu lay doonaa, waxaanu weerari doonaa, waxaanu ciqaabi doonaa, waxaanu dili doonaa," ay leeyihin hogaamiyaha waddanka Iiraan, kaasoo ay sheegeen in ay malaha ay moodayeen inay tan isku taagayso. Dhinaca kalena waxaa la sheegay in wilaaya hadeerto Israa'iil aysan aan la cadeynin warka ku saabsan inay hal xarun dagaalkii 8 maalmood soconaya, habeenkii sideedaad galay, 7 maalmoodna dhammaatay, oo habeenkii Jimcaha maanta caawa aynu joogno, uu leeyahay, yani ay leeyihiin hadda ayaanu dilaynaa, hadda ayaanu meel qarxinay, hadda ayaanu guul gaadhnay, ama meel isha ugu horreysay ay sheegtaan ay leeyihiin hadda ayaanu burburinay. Runtiina dad badan waxay ku tilmaameen arrinta noocan oo kale in ay tahay wax laga yaabo iyo wax runtii muujinaya, ayaa la yidhi, sida Israa'iil ay dagaalkan ay gebi ahaanba aysan uga jiba keenin, ilaa hadeertana ujeedooyinkii dagaal aysan ka gaadhin, islamarkaana ay ugu fashilantay qorshayaasha dagaalka. Meeshana ay uga baxday Israa'iil inay haysatay qalab wax tari kara ama qalab ama sida loo isticmaalaya ha ka xumaato, ama se kartidii lagu dumi lahaa halahaa weydo, ama se ha caddaato in Maraykanku 100% uusan wada siin agabkii ay u baahneed si ay uga timaado ama uga ahaato, taasoo dowladda Maraykanku ay u gaar yeelatay qarankeeda inay u dhigto ama ay u reebto, u dhitaysato agabyada noocyada qaarkood, oo ka dhigan in ay dowladda Iran ay hadeerto iyadu ay gacan sarreynta dhinaca dagaalka leedahay. Dhinaca marka noqoto dacayaadka dagaalka, warbaahinta iyo propagandada, isla judhii hore 24-kii saacadood ugu horreeyay dagaalka waa lagu kala adkaaday taa, sababtoo ah Israa'iil ayaa noqotay ta warbaahinta demisay, Israa'iil ayaa noqotay tan yaraysay. Laakiinse Iran hadeerto internetka waxaa la sheegay in iyadu telteel ka dhigtay. Arrinta internetka ee Iran sababta ay telteelka uga dhigtay baynu baaritaan ku sameynay, in badanna internetka ay u geysay. Taasi Iran waxay ugu kacday qiimo aad iyo aad u sarreeya. Runtiina Iran marka hore way ku khaldaneed in internetka iska daarnaado, sababtoo ah dadka waa loo taageli waayey. Dadka waxay isticmaalayaan baraha Telegramka iyo WhatsAppka. Qofka markuu Telegram iyo WhatsApp isticmaalayo, locationska dadku ay joogaan, dadkii horey loo raacraacayay, xataa dadkii madaxdahabaa isticmaalaya. Oo waad aragtay telefoonkan, waxaan dadka qaarkood waxay yidhahdaan bahalka telefoonka waaba sixir baa la yidhahdaa, waayo waxaad arkaysaa haddaad xitaa salaad ku jirto adoo ama niyadda ku haya, ama waxaad arkaysaa markaad adoon tasbiixdiisi wax u dhamaysa marka qaarkood inuu soo dhaco ama wuxuun adiga arkay dadkuna markay salaadaha galaan waa kusoo dhaca. Sida darteed waa wax dadkii bini'aadanka ahaa ma aha oo keliya de wax cid gaara u gaara, adduunka oo dhan, gaal iyo islaamba. Sidaa daraaddeed khadkii shutdown bay ka dhigtay Iiraan baa la aaminsan yahay, islamarkaana ama way cadaadisay, aad bay u yaraysay. Taasna waxay dhalisay in Israa'iil ay jahawareerto. Oo Israa'iil dhinaca teknolojiyadda xaqiiqatan way ku horeysaa, oo dhinaca markay noqoto baaritaanada hay-adada Mossad baana u qaabilsan. Dabashana qiimaha badan, wararku weli waa iska daba imaanayaan, duqeyntuna hadda way socotaa iyadoo carcarteeda wadata. Toos baynu wararka ugu jirnaa eebeedamkiis.